Hadda waxaan joognaa aagga difaaca ciidankeena ugu jiro ee Doynunay, taas oo aan ugu nimid gurmad oo degdeg ah. Isla markaas nimankii nabaddiidka ahaa ayaa isku dayey saaka inay soo weeraraan xerada ciidanka, waxaana ka gaaray jab iyo halaag. Ciidankeenna wuu iska difaacay si sharaf leh, geesinimo leh, wadaniyad leh ayay iska difaaceen. Haddana waxaan ku sugannahay goobtii ay ku soo weerareen nimanka nabaddiidka ah, khawaarijta ahna dabada looga dhacay. Ilaa hadda raacda ciidankeena ku maqan, waa lagu daba jiraa. Waxaan rajaynayaa in iyagoo nool nool la soo qaban doono, insha Allah. Ciidanka geesiyaasha ah ee qaybta 60aad marar badan baa isku dayeen inay ka qabsadaan goobtooda difaaca. Weligoodna uma suurtagelin, mana u suurtageli doonto qorshahooda guracan. Mar kastana way ku hungoobaan sida haddaba dhacday, mana dhici doonto inay muxuu degaan saldhigga kan abid. Inay degaan lagama yaabo, wayna ku dhammaan doonaan sidii weligood ugu dhammaan jireen, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in ay ka waantoobaan mar walba oo ay soo weeraraan. Waxay mutaystaan inay jab iyo halaag ay ka qaadaan, mana ka waantoobaan, waayo dhaqanka khawaarijka noocaasa. Marka insha Allah waxaan leenahay, ha joogina, noo imaada mar walba.